Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed waxa ay maanta ka fulisay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda dalka ee magaaladan Hargeysa. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya maamulka Falastiiniyiinta Master Riyaad Maliki ayaa oo ka qayb galay kulan furan oo ay lahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aanay doonaynin nabadgelyo ee ay rabto sidii saaxadda caalamka ay uga saari lahayd waddan xora oo Falastiin ay yeelato. Shirkii abid ugu ballaadhnaa ayaa ee ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabiso ayaa maanta ka furmay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagaga hadlayo cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Xukuumadda dalka Spain ayaa waxa ay sheegtay maanta in afar qof oo u dhashay dalka Morocco meydkooda laga helay xeebta Kadis ee dalkaasi, halka afar kalena la geeyo cisbitaallada kadib markii dooni ay la socdeen lagu khasbay in ay ka boodaan oo ay badda ku dhacaan. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna ugu doorka roon iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ololo nadaafadeed waxa ay ka fulisay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda dalka ee magaaladan Hargeysa. Ololahaasi oo dowladda hoose ay samayso bil kasta Khamiista ugu dambaysa. Warkaasi waxaa inoo haya Suhayb Goolle.
Khamiis kasta oo bilo dambaysa dowladda hoose ay ka fuliso magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga fuliyey goobo ka mida magaalada Hargeysa. Ololahan saaka uu horkacayay kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayir ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Saciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi saaka lagu qaaday goobo ay ka mid yihiin dhakhtarka weyn ee Hargeysa, dooxa magaalada Hargeysa, ballayga Daami iyo sidoo kale ballayga Jigjigayar. Waxaana ololahaasi si weyn uga dhex muuqday saaka degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana degmada Ibraahim Koodbuur horkacayay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, waxaanu faahfaahiyey ololahani ay saaka dowladda hoose ka fulinayso magaalada Hargeysa.
Halkan beerta Xorriyadda maanta waxaa ku sugan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka. Waxaa laga howlgeli doonaa goobo astaysan oo cayiman. Goobaha maanta laga howlgelayo waxaa ugu muhiimsan dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital, kaas oo laga nadiifin doono waxyaabaha qashinka ee dhex yaalla oo maamulka cusub ee dhakhtarkaanu ku soo dhoweynayno. Sidoo kale waxaynu ka howlgeli doonaa dooxa weyn ee Hargeysa oo isaguna wakhti roobaadkii xashiish fara badan uu yimi. Waxaynu ka howlgeli doonaa labada dhaam ee dhaamka Jigjigayar iyo dhaamka Daami iyo meelaha kale ee caasimadda ka mida ayaynu ka howlgeli doonaa. Halkan maanta waxaa ku diyaarsan shaqaalaweynihii dowladda hoose, dadweynaha kale ee nagala qaybgelayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Ololahani waa olole aynu weligeenba wadnay oo intii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusub uu yimi, waxa weeyaan waa olole u aastaysan bil kasta. Intii aynu muxuu ahaa shaqadaa ku jirnayna si wanaagsan buu inoogu socday. Ilahay waxaynu ka baryaynaa guusha inaynu horo ka sii wadno oo qorshaha aynu dejisanay mid inaga qabiyooba aanu noqon. Caasimadda Hargeysana waxaanu rajaynaynaa inay noqoto caasimad nadiifa oo qurux badan oo qof kasta oo reer Hargeysiba nadaafadda qayb uu ka qayb qaato. Qashinku guryaheenu ka soo baxaa, innagaana qashinka badana samayna. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu qashinkiisa basriyo oo meelaha loogu talagalay uu ku rido. Muwaadin, qashinkaaga basri oo meelaha lagugu talagalay ku rid. Muwaadinimaduna waxa weeyaan inaad jeclaatid dalkaaga iyo ciiddaada iyo magaaladaada. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu leenahay dalkiina jeclaada oo qashinka ka ilaaliya oo nagala qayb qaata inaanu qashinkeeda ka gurno.
Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Maxamed Xasan Nageeye ayaa ka warbixiyey tallaabooyin lagu dardargelinayo ciyaaraha fudud ee Somaliland. Maxamed Xasan Nageeye oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Oo ka hadlay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dhallinyarada dalka, waxa uu tilmaamay in isdhexgalka bulshada ay kor u qaadaan ciyaaruhu, islamarkaasina ciyaaruhu ay dhallinyarada kala dagaalamaan balwadaha kala duwan ee iyo qabyaaladda. Dhinaca kale, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageye, waxa uu ka warramay in ka xidhiidh ahaan gobollada kala duwan ee dalka ay ku qaban doonaan tartan ciyaaraha fududa, waxaana dhallinyarada gobolladaasi ku dhaqan uu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan tartankaasi sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen. Gabagabadiina, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland waxa uu xusay in dhowaan koox ka socota Somaliland ay waddanka Afrikada Dhexe ay kaga qaybgeli doonaan tartan caalamiya. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya maamulka Falastiiniyiinta, Master Riyaad Maliki, ayaa ka qayb galay kulan furan oo ay lahaayeen golaha ammaanku, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aanay doonaynin nabadgelyo ee ay rabto sidii saaxadda caalamka ay uga saari lahayd waddan xora oo Falastiin ay yeelato. Master Riyaad Almaliki waxa uu ka dalbaday in bulshada caalamku ay ka qaado tallaabo adag shacabka Falastiin, in ay ka qaado tallaabo adaga oo markaasi shacabka Falastiiniyiinta lagaga badbaadinayo xasuuqa iyo barakaca ay ciidamada Israa'iil ay ku hayaan, iyadoo ay markaasi ugu dambeysay ilaa iyo 15,000 oo qof, 1,500 oo qof oo ay markaasi ku dileen duqeyn dhinaca cirka. Master Maliki waxa uu intaasi uu ku daray in Israa'iil aanay wax qiila u haysanin in ay sii wado dagaalka Gaza ka socda, isagoo codsaday in xabad joojin rasmi ah markaasi la dhaqangeliyo si ay u badbaadaan dadka reer Falastiin ee go'doonka ku jira. Dhinaca kalena, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Antony Blinken, ayaa maanta ku sugan caasimadda dalka Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, isagoo halkaasina shirar kula yeelanaya madaxda Israa'iil si loo helo xabad joojin muddo dheera. Shirkii abida ugu ballaadhaa ee ay Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabiso ayaa maanta ka furmay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagaga doodayo cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Shirkani oo la magac baxay COP 26 waxaa ka soo qayb galay madax badan oo ka socota dowladaha adduunka iyo hay-adaha caalamiga ee la xidhiidha cimilada adduunka. Hase yeeshee, tirada guud ahaan ka soo qayb gashay waxaa lagu sheegay ilaa iyo 70,000 oo qof, oo markaasi uu ka mid yahay boqorka dalka Ingiriiska, Amiir Charles. Arrinta ugu muhiimsan ee shirkani lagaga hadlayo ayaa ah sidii loo dhaqangelin lahaa, sidii loo demin lahaa aan idhaahday qiiqa badan iyo kulaylka hawada sare ay ku sii daayaan dowladaha dhinaca warshadaha hore uga maray, iyo gargaar la gaadhsiinayo waddamada ay saamaynta ku yeelatay cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Xukuumadda dalka Spain ayaa maanta sheegtay in afar qof oo u dhashay dalka Morocco meydkooda laga helay xeebta Kaadis ee dalkaasi, halka afar kalena la geeyey cisbitaal kadib markii doontii ay la socdeen markaasi lagu khasbay nimankaasi in ay badda ay ku boodaan. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ilaa iyo 23 qof oo ka mid ah dadkii doontaasi la socday, islamarkaasina ay baadhitaan ku samaynayaan sababta ay dadkaasi doonta ay uga boodeen iyo cidda ku khasabtay. Dhinaca kale, wasiirka shaqaalaha ee dalkaasi Spain, Master Yolanda Díaz, ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dadkaasi badda ku dhintay, iyaga oo markaasi doonayay in ay nolol fiican ay ka helaan qaaradda Yuruba. Waxaa intaasi ay ku dartay in dadka soo badbaaday la geyn doono xero lagu daryeelo. Ugu dambaynna, xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku faanaysa dayax gacmeedka basaaska ah ee ay hawada sare u dirtay toddobaadkii hore, kaasi oo soo gudbiyey xogo muhiima oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka jira gobolka, sida xukuumadda dalkaasi ay sheegtay. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, waxa uu ku tilmaamay dayax gacmeedkaasi ay hawada sare u direen mid argagax ku riday cadowga waddankaasi.
Taasi oo qayb xoogan ka qaadanaysa, ayuu yidhi, jiritaanka iyo qarannimada dalka Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka aan idhaahdee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ayaa shir markaasi ku yeeshay magaalada Seoul ee Koonfurta Kuuriya, iyagoo ka tashanaya sidii ay uga gaashaaman lahaayeen khatarta kaga imanaysa dayax gacmeedka ay hawada sare u dirtay dowladda Waqooyiga Kuuriya. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada sida tooska aan uga dhegaysanaysay, warkeennii duhurnimo waa naga intaasi. Warkan warka xigana, dhegaystayaal, 3da galabnimo ayaa mar kale aynu ku kulmi doonaa. Haatanse qaybaha kale ee baahinta ayaa halkaasi inooga sii soconaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda li raali ka noqdo, intuu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan maamulaha shirkadda Boos Construction and Contracting Company oo aanu waraysi la yeelanay. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay maamulaha guud ee dugsiga Australian Islamic School, Jimcaale Xuseen Nuur. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Madluumay oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdinaasir Macalin Siciid.
Maryane, maraan haymoodin riyaan maradi tuure, maraan haymoodin riyaan maradi tuure, maqnaashadaadii waan madluume, miriirtay laabtee kumehe, maqnaashadaadii waan madluume, miriirtay laabtee kumehe.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena uga horeysa iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa maamulaha shirkadda Boos Construction and Contracting Company, Cabdifataax Boos, oo uu waraysi la yeeshay Mawliid Xuseen Caydiid. Ugu horeyna wuxuu weydiiyey xilligii uu aasaasay shirkadda Boos Construction and Contracting Company.
Waxaa shirkadda aanu aasaasnay, horta marka hore waan salaamayaa Mawliid, Allaha barakeeyo, oo koley si fiican dhab ahaan ii qadariyo, dhab ahaana soo booqday. Waana salaamayaa dhegeystayaasha oo dhan. Waxaa shirkadda koley la aasaasay 2015 marka taariikhdu ay ahayd, oo laga aasaasay Hargeysa. Shirkadda koley hadda waxay ku leedahay laamo meesha loo yaqaano Wajaale, Ejiga. Hadda shirkadda qayb baa degan. Shirkaddu way ka dhistaa waddanka oo dhanba dhismaha Somaliland gebi ahaanteedba. Koley shirkadda xogteeda intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa shirkadda dhab ahaan ballaaran ee muddada intaa leeg shaqaynaysay. Dhismaheeduna runtii wuu dhowr boqolba runtii gaaraya, ku dhowaad 1000 dhismaha shirkaddu.